Balwadda waxaa lagu qeexaa wax walba oo aad joogtaysid oo aadan iska dayn karin, xitaa hadday ku dhibayaan. Laakiin markii balwad la sheego, waxaa kugu soo dhacaya, u malaynayaa, mukhaadaraadka magaciisa kala duwan sida jaadka, xashiishka iyo wixii la mid ah mukhaadaraada. Astaamaha ay balwadda leedahay oo qofku ogaan karo inuu balwad leeyahay waxaa ka mid ah in saddex calaamadood baa iska heshid. Kow, inaadan shaygaas aadan joojin karin. Labo, inaad shaygaas wax intaas ka tiro badan aad ka rabto ama waqti badan uu kaa qaato oo aadan ka dhargeynin. Haddii shaygaas, qodobka saddexaad weeye, aa weysid, aad dareemaysid xanaaq iyo walaac iyo walwal. Balwad marka maxaa noqon kara, maadaama saddexda shay oo sifaadka ama qodob ay leeyihiin balwad lagu garan kara aan sheegnay? Waxaa ka mid ah, kow, isticmaalka telefonka inuu balwad kuu noqdo, daawashada fiidiyoda xunxun aad daawatid aad iska celi karin inay balwad kuu noqoto, geemamka oo aad muddo badan dheeshid oo kale ayadana aad iska celi karin ay kuu noqotahay balwad, cuntada waa laga yaaba inaad iska reebi karin cunto gaar ah maadaama zaad u jeceshahay, laga yaaba iyadana inay balwad kuu noqoto. Laakiin maanta oo aan nool nahay, balwadda ugu tirada badan ee inagana saameysay waa balwadda telefonka. Qofka markuu soo kaco, waxa ugu horeeya uu qabtaay gacantiisa ku dhacay waa telefonka, weliba waqti badan oo kaga luma telefonka. Okay, maadaama balwadda telefonka inaga dhanna wada saameysay oo waxa ugu badan na haysta uu yahay, sideen u yareyn karnaa isticmaalka telefonka maadaama balwad ay tahay? Kow, inaan waqti aan u yeelnahay isticmaalka maalinka telefonka aan isticmaalayno. Hal mar lama wada gon karo isticmaalka telefonka, macquulna ma aha. Sidaa daraaddeed, haddii maalinka isticmaali jirtay 6 saac, soo yaray, 4 saac ka dhig, tartiib tartiib u yaray. Haddii aa awoodid, iska tirtir dhammaan wax waqtigaaga dila sida TikTok, Instagram Reels, Facebook iyo wixii la mid ah. Iska fidiya telefonkaaga hadduu ku dhow yahay, maalinkaaga ku bilaaban telefonka inaad qabatid. Marka howlahaaga dhamaysata kadib, isticmaal telefonkaaga. Waxaad u yeeshaa waqti isticmaalka social media maalinka haddaad isticmaali karto 1 saac, 2 saac. Caado walba xumeed oo aad lahayd waxaad ku bedeshataa caado fiican. Haddii aad yareyso isticmaalka social media ama telefonkaaga, waxaa kuu soo hari doona marka waqti. Sidee waqtigaas ugu faa'iideysan kartaa? Caadooyinka hore aad lahayd inaad ku bedeshid caadooyin cusub, sida inaad Quraan akhris bilowdo waagii hore haddaadan Quraan aad akhri jirin, inaad gym aad tagto haddii aad waagi hore gym aadan tegi jirin. Sidaas oo kale waa inaad shaqada guriga la qabto. Gabdho tiro badan social media waqti buu ka qaatay, maamooyinku waa ku dhiban yihiin in shaqada guriga dib loo qabto. Sidaas oo kale inaad naftaada maal gashato maadaama waqti badan kuu soo haray, mahaarad cusub, course inaad qaadato, naftaada sii horumariso waqtigaas hore kaaga lumay si aad dib u soo celiso. Saacadda ugu horeysa maalinkaaga waxaad ogaataa waxay go'aamisaa jihadaada maalinka meesha u socoto, waana shayga ugu muhiimsan saacadda ugu horeysa ee maalinkaaga. Fadlan ha ka dhigin saacadda ugu horeysa maalinkaaga inaad taleefon qabato. Iska fogey aroortii hore, taleefonka ha qabanin.
سماء الفكر 30 دربا ونهج أبر، نفتش فينا عن الإحسان ليرقى البناء بكل مكان. رمضان الخطى وعقلي يرى أن التغيير بنا قد جرى.